La bixinaya markan oo Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow inoogu taagan yahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, CEO University Leadership. Markii ay tartameen rektarada, guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan, dadaalkooda iyo waxqabadkooda oo aan kala dhicinna, haddana dhinacii codaynta iyo qalinka waxa uu ku dhacay guddoomiyaha jaamacadda Daha International, shiikha yaga Faliilato Dr. Abukar Xasan Maalin ayaa la guddoonsiinayaa CEO University Leadership. Waxaa inoo guddoonsiinaya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Faliilatu Dr. Abukar Xasan Maalin waa macruuf, waan ka wada dhereegsannahay dadaalkiisa, aqoontiisa xagga diimeed iyo weliba fidinta dhinaca diinta iyo waxbarashada. Waan ugu hambalyaynaynaa, waana u qalmaa, waa istaahilaa abaalmarintan, jaa'isadan iyo in ka badanba oo uu haatan magaca guddoonka iyo rektorka jaamacadda Daha International ee CEO University Leadership Award uu ku guddoomayo. Hambalya ayaana leenahay, waan bogaadinaynaa, intaan iyo in ka badanna waa u qalmaa. Guddoon wanaagsan. Waxa uu Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow uu guddoonsiinayaa CEO-ga University Leadershipka Dr. Abukar Xasan Maalin ayuu guddoonsiinayaa. Hambalyo, waa farxad gaara, waa guul aan ku wada faanayno ee dhinaca tacliinta loo dhaqaaqay oo ay jaamacadda Daaha iyo guddoomiya Dr. Abukar Xasan Maalinba ay horseed ugu yihiin la dagaalanka tirtiridda iyo weliba dhinaca tacliinta horumarinteeda oo aan uga mahadnaqayno. Aan weydiiyo Dr. Abukar bal kelmadiisa kaga aadan guddoonsiinta awardkan, bal sida ay ula dhiganta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa kulankan qiimaha badan ee lagu dhiirinayo dad fara badan oo runtii mujtamaca jawaanib fara badan iyo qiimo fara badan bulshada dhexdeeda ku leh, dhinacyo badanna mujtamaca runtii ka anfacay, Ilaahayna waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaa kaloo runtii aan u mahad celin madaxda runtii dalka oo ugu sarreeyo Professor Cabdi Xaashi oo runtii guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirada guud ahaan, iyo Professor Qaloocow oo runtii isaguna i guddoonsiiyey awardkan sharafta leh. Aad ayaan uga mahad celin iyo kasoo qaybgalayaasha guud ahaanba. Run ahaantii maantay ama caawa waxaan u arkaa guul weyn in Soomaaliya oo dhan ay u soo hoyatay, maadaama aanu cagta saarnay inaannu abaal marinno oon isku abaal marinno bulshada dad waxtaray, weliba waxtarkaas oo ah waxtar ka kooban qaybo kala duwan, qaybaha caafimaadka iyo qaybaha hoggaanka siyaasadda iyo qaybaha waxbarashada. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiis uu warinayay Tabaraani wuxuu ku yidhi: "Axabu annaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa uu ugu jecel yahay qofka bulshada anfaca ee bini aadamka anfaca ayuu ugu jecel yahay. Run ahaantii fikraddan dhallinyaradan ay curiyeen oo in la dhiirigeliyo bulshada, in la anfaco, waxna la taro, aad ayaan dhallinyaradan uga mahad celin. Waxaanu leenahay runtii hore u socda. Inaga anigana run ahaantii si gaara waxaan ugu mahad celin dadkii shacabka oo aad iigu codeeyey oo runtii ii arkay in awardkan caawa halkan aan ku guddoomo. Sharaf weyn ayay ii tahay, aad ayaan uga mahad celin dadka runtii aanan garanaynin, meel runtii saaxa aananu ku wada kulmin.
Oo iyagoo qaarkood runtii weligood aanan is arkin, halkan saaxadan inaan soo istaago, sharaftan iyo qiimaha badan iyo awardkan lay guddoonsiiyo, aad ayaan uga mahad celin. Waxaana rajaynaya, insha Allahu tacaala, jaa'isadan iyo abaalmarintan lay guddoonsiiyey inay igu dhiiri geliso inaan hore u sii socdo oo mujtamacayga iyo bulshadaydaba aan u sii adeego. Dhammaan aad ayaan idinkaga mahad celin runtii kulankan qiimaha badan iyo sida aad inoo sharafteen. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dr. Abukar. Hadalka aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Mar haddii la bixiyey CEO University Leadership, waa lagama maarmaan xoorkii la dhami.